Nuux Taani oo saaka lagu weeraray tuulada loo yaqaana Megagley, halkaasoo kormeer uu ku marahayay maalmahanba indhayn iyo dhiirigelina ugu sameynaya ciidamada militariga ee Somaliland ee furimaha hore dagaalka ku sugan. Sidoo kale waxaa jirtay maalintii shalay ahayd in gaadhi laga afduubtay inta u dhaxaysa Ceergaabo iyo magaalada Burco. Gaadhigaas oo maanta xalay habeennimo waa la jarjaray, haddana waxaa laga dhigaya gaadhi laanguruusta leh oo lagu dagaalamo. Labadii nina lagu afduubtayna weli cir iyo jaan meel ay dhigeen lama hayo oo lama sheegi karo in la dilay iyo inay nool yihiin. Sidoo kale odayaasha beesha Dhulbahante ee tuulada Bodley ayagana duleedkeeda shir bay ku qabteen, waxayna sheegeen in ay dagaal ay qaadi doonaan oo ay iska difaaci doonaan beesha Habar Jecla oo weerar gardarraa kusoo qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegahayo in ay Janwari keliya oga dhiman tahay doorashadiisii, wax tala haddana meesha kama jiro, weli isqaqabsi iyo buuq ayaa taagan. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhaindheeyey. Gooniyow, soo dhawow marka hore.
Waa dhowaa, waa mahadsantaha Mahad.
Bal aan ku bilowna xaaladan ka taagan xuduudka u dhaxaysa labada maamul waa SSC iyo Somaliland, aad bay u kacsan tahay. Duqi Nuux Taaniha maanta waxaa leeyahay tuulada Megagley yaa lagu weeraray, faracaaladood buu ku baxsaday. Noo faahfaahi bal sidii wax u gaadhay iyo dagaalku soo u dhaca.
Ninkan Nuuxtan lagu magacaabo shalay ilaa iyo doraad ilaa maanta wuxuu ku meereysanayay deegaanada SSC Khaatumo xuduudka lale sida Boqorlugud, Buqdharkeyn, Meegaagle, Yeyle. Waa dhulkaasi dhulka markaasi xuduudka u ah oo ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC isku hor fadhiyaan. Marka xalay wuu ku hoyday, markuu xalay ku hoydana saakay isagoo markaasi rabo in uu markaasi kormeer kala sameeyo oo dhanka wuxuu u socday Yeyle ayaa waxaa jidka u galay ciidamada SSC Khaatumo, waxayna ku weerareen deegaanka Megaagta ama Meegaagle loo yaqaano, halkaasoo dagaal aad u qaraar uu ku dhex maray, isla markaana in muddo saacad ka badan dagaalku uu socday. Ugu dambeyntii Nuux Taani uu ka badbaaday, laakiin dhimasho iyo dhaawac kale ayaa labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana la leeyahay Nuux Taani faraci dil ayuu ku baxsaday, wuxuuna ku sigtay in halkaasi lagu dilo. Qorshaha SSC Khaatumo marka ay lahaayeen waxay ahayd inay Nuux Taani ama gacanta kusoo dhigaan ama inay dilaan, sababta waa taliyihii guud ee ciidamada Somaliland, waxa uga farxad badnaana ma jirin. Marka dadaalkii ay sameeyeen ee SSC Khaatumo isku dayeen in odayga gacanta kusoo dhigaan way suurageli weysay, sababtoo ciidamo ayaa asaga ka horreeyey, ciidamadii ayaa dagaalka qabsaday. Ciidamada markuu dagaal qabsadana asaga gadaal u jiray, waxay sameeyeen marka way la carareen isaga iyo ciidamo kale la socday, gadaal ayaa loo fogayay, rasaastii laga fogayay. Ugu dambeyntiina wuxuu u baxsadaa leeyahay dhanka iyo gudaha Somaliland oo uu kasii carar meesha 10 kilomitir ayuu gudaha Somaliland usii galay. Xaaladdu marka way kacsan tahay. Nuux Taani wuxuu marka amar ku bixiyey oo saraakiisha kula hadlay foonayaha inay dagaalka galaan. Ugu dambeyntiina halkaasi dagaalkii markuu qaboobay labada dhinac weliba is hor fadhiyaan, waxaana saacad kasta dhici karo dagaal intaasi ka weyn mahadu.
Waxaa jirta in dagaalkan marka hore uu u dhexeeyey Somaliland ciidamadeeda iyo SSC, oo aan ognahay in ay arrimo badan ay ka kaceen oo dagaalo badan uu soo dhexmaray iyo Gooja xataa magaalada Laascaanood duleedkeeda, laakiin dagaalkan wuu weynaaday, hadda beel buu isku bedelay. Waxaan oga dhinacaya Qoorlugad iyo Buuqooda duleedkiisa dhinacaas hadda dagaalku ka jiray. Dagaalkii hadda wuxuu u guuray haddana dhinaca iyo gobolka Sanaag. Beele aan dagaalka ku jirin shaqana aan ku lahayn yaa hadda dagaalka yuu gaadha laleeyahay. Waxaan ognahay maalintii shalay ahayd gaari baa la afduubtay, laba nin oo shacabaana lagu afduubtay gaari shacab oo laanguruusa loo ahaa. Gaarigii waa la jaray, waxaa laga dhigtay gaari ciidan oo qori la saarhayo. Nimanka lagu afduubtayna in la dilay in kalena war lama hayo. Waxaad moodaa marka dagaalku inuu sii faafahayo oo sii weynaanayo oo dhinacaya Ceergabo uu ku fidahayo. Bal noo faahfaahi gaadhiga iyo qaabka iyo hadda meesha uu ku sugan yahay iyo nimankii laftooda meesha ay jiraan.
Horta maadoo gaarigaasi way jirtaa, shalay galab ayaa la afduubtay, waxaana afduubtay ciidamada Somaliland gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayagoo la gaarigaasi laba nin ku qabtay. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu saddex nin ahaa nimanka la qabtay, laakiin xaqiiqada aan hayn annaga waxaa waaye waa laba nin. Labadaas nin xabsiga ayay dhigeen ciidamada Somaliland. Waxay kala sameeyeen gaarigii isla xalaba waxay ka jareen kurka ayay ka jareen ama madaxa kore, waxayna u sameeyeen sida qaab qori la saar rabo ama technica loogu talagalay in loo isticmaalo. Dadka marka way la yaabeen arrintan degdega ah ee gaarigii hore looga jaray. Dadkaana dad shacab ay ahayn, dagaal kuma jirin, gaar ahaan waxay kasoo jeedeen beesha Warsangeli. Markii xaaladaas ay bilaabatana beelaha Warsangeli waxay bilaabeen inay shir samaystaan oo markaasi go-aan ay gaaraan, ay dhahaan xaaladdu sidaas ay maraysaa. Teeda kale xalay habeennimadii Ceeriga waxaa lagu afduubtay nin kasoo jeedo beesha Dhulbahante, waxaana la baxay ciidamada sirdoonka Somaliland, waxayna la aadeen dhanka iyo Hargeysa.
Arrintaasoo kale xataa way jirtaa oo xalay waxaa habeennimadii gadood sameeyey markii ninkaas oo isagana ganacsadaha la afduubay. Ciidamadii Mahad Cabaashe ee ku sugnaa meesha la yiraahdo Og ayaa gadood sameeyey oo ka xanaaqay arrinta. Waxayna yidhahdeen dan marba haddii dadkii annaga maxaa ka dhalanay la afduubanayo oo gudaha Somaliland ku jiray, ma suuragelayso inaan markaas annaga iyo idinka is aamino, xaaladuna meel xun ayay gaartay. Marka ninkaas ganacsada asagana waxaa la sheegay in baaritaan Muuse Biixi arrinta soo dhexgala, wuxuu sheegay in baaritaan lagu hayo. Baaritaankan waxaa lagu eedeeyay ninkaasoo lagu qabsaday inay tahay inuu SSC Khaatumo dhaqaale siinayo, maadaama nin ganacsada caanka ee Ceerigaabo uu yahay, in hanti fara badanna haysto, guryo badanna ku leh magaalada Ceerigaabo. Waxay bilaabeen marka inay ugaarsadaan. Marka arrintaas way jirtaa. Midda kale ee dadkan la afduubtayna ayagana waa xareysan oo way xiran yihiin sida warka nagu soo garay. Ilaa hadda wax la dilo maana maqlin. Marka beesha Warsangeli arrinta ka kacday ayaa waxay shir la sameysanaysaa beesha Dhulbahante. Go'aanna waxay ku gaareen inay dagaalka galaan. Beesha Warsangeli si toosa dagaalka uguma jirin oo gobolka Sanaag xaaladdu way ka degneed, laakiin hadda gobolka Sanaag iyo gobolka maxaa la yihahdaa Sool ilaa gobolka Cayn dagaalku was qabsaday. Reer Buuhoodle ayagana shir ay samaysteen oo maamul waxay samaysteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo ka soo tala bixiya arrintan hadda socoto si dagaalka looga qayb qaadan lahaa ama beesha Habar Jeclo la isaga dhicin lahaa. Marka dagaalku wuu weynaaday, labada qolona saasay ku kala tageen. Dagaalka ugu weynaa ayaa soo socda, ninka lagu magacaabo Mahado.
Aada weyn. Kadib marka ay beesha Habar Jeclo shir ay ku qabsatay magaalada Burco, ayna ku baaqeen, baaqi ka soo baxay oo ahaa in ay dagaalka ay qaadahayaan iskana difaacahayaan beesha Dhulbahante, waxaad moodaa dagaalku inuu aada u weynaanayo. Marka hore arrintu dagaalka ka socday, Gooniyo, waxay ahayd in ciidamada loo yaqaano huwanta in layska caabiyo, ee aad moodo inay hadda ay aad u socdaan oo ay xuduudka ay gudaha u soo galeen maamulka Somaliland, ay gudaha u soo galayaan dhulkiisii. Laakiinse ma ahayn in dadka shacabka waxaad moodaa inay ugaarsi lagu bilaabay. Niman waxaa jira horgalyo ah oo matala dadkan hadda Sanaag iyo macal dhulkan ba hadda matalahaya, SSC matalahaya oo gudaha ku jiray.
SSC dhammaan matala.
Ciidamo waxaa jiray Mahad Cambaashe u watay, ciidamo militariga Somaliland la socda oo iyagana la sacaanood ba inaan la qabanaan leh. Laakiin wixii oo dhan waxaad moodaa arrintii inay si qaab daran isku bedeshay oo hadda macal horgalladii in la qowrqowrici doonaan umalay. Horgallada xagee ku baxsan doonaan baad umalaysaa hadda arrinta? Waan arnaa ganacsatada waa la iska afduubanaya, dadka shacabka gaariyaasha wataa la afduubanaya, kurayga meel socdo geel la joogo waa la gowracaya. Bahashii waxay isku bedeshay sheeke tii hore ka weyn.
Waa run. Horta arrinta markay Somaliland iyo SSC taagneed wejiga lahayd, ciidan ciidantu ciidan is dagaalay.
Ha.
Dadka shacabka way nabad qabeen, xoolaha isla daaqayeen, raashinka iyo wax walba isqaybsanayeen, ganacsiga dhex marayay, wax dhibaata kama dhex jirin. Laakiin markii beesha Habar Jecel ay bilowday inay la dagaasho SSC Khaatumo ayaa dhibaatadii soo korortay. Qorlugud iyo dhulkan maxaa la yidhahdaa Boqdharkeyn ayaa laga abaabulay jabhad. Jabhadaasna waxaa abaabulay oo ka tirsan beesha Habar Jeclo, Muuse Biixi ayaa dhaqaale ku bixiyey. Wuxuu bilaabay marka dad macawiis leeyahay inuu soo abaabulo, maadaama dagaalka oo keliya uusan ka socon karin, in salbalaarsi la sameeyo. Hadda waxaad dareemi kartaa in gobolka Sool la iskala baxay oo Sanaag la isla galay, Sanaagna la iskala baxay oo la isla galay Cayn, gobolka Cayn iyo Buuhoodle dhulkaas. Marka waxaa xaaladdu way ka daraysaa dadkan. Markeed horena waxa loo sameeyey waxay ahayd in sida macawisley ahaan ay uga qayb qaataan dagaalka ama ciidamada Somaliland ay caawiyaan, ay garab siiyaan.
Ay garab siiyaan.
Laakiin hadda waxay isku bedeshay qabiil oo qabiil to qabiil ay isku bedeshay. Waxaa dhacaysa in tuulooyinka la iska gubo, in dadka shacabka la soo qabtay la gowraco, wixii hub watay oo dadka reemiga xataa inta la soo qabto hubka laga qaatay la dilo, in gaadiidka socdo in la afduubto. Dadkii marka reer Somaliland iyo SSC oo isku dhex jira weligood oo isku ganacsiga isku dhex noolaa oo xuduudda lahaa inay kala miirmeen ayay markaas maraysaa arrinta. Marka nimankan horgallada aad leedahay oo ka soo jeedo dhankan iyo SSC xaaladoodu waa halis, mar walba wax lagu sameyn karaa. Mahad Cabaash dhowr jeer hubka laga dhigay, haddana waa la raargeliyey, dhaqaala la siiyey, raalli ah waa la yiri, dagaalka galaa la yiri. Hadda ugu dambeyn waxaa la yiri taliyaha ciidamada guutada toddobaad maadaama aad tahay, waxaa laga dhigi doonaa taliyaha howlgelinta qabashada magaalada Laascaanood adaa lagu dayn doonaa. Taasaa marka qorshihii oo u socday. Hadda marka shalay way xanaaqeen oo waxay ka xanaaqeen in nin ganacsada la iska afduubtay ee la yidhaha SSC dhaqaale siinaysay. Arrintaas way ka xanaaqeen. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintan ay tahay arrin lagu dabarjarayo SSC Khaatumo ama reer Somaliland SSC Khaatumo inay kala tagaan, oo Muuse ugu talagalay dagaalkuna inuu weynaado. Beesha Habar Jeclo waa run dagaal ay ku dhawaaqday, haddana baraha bulshada waxay ka leeyihiin anagu dagaalka si rasmi uguma dhawaaqine, waxaan sheegnay inaan difaacayna keliya dhulkeena oo aan cidna ku xadgudbayn. Marka waxaad dareemi kartaa in hoosna dagaalka laga wado, in afkana laga sheegay inay nabad jirto, oo afka maxuu tahay Soomaalida waxaa waaye isku been guuraan, in afka si toosa looga sheegay dagaal in loo la galo, laakiin dagaalka inuu socdo oon aan looguna talagalay hub aruursi aad u weyna uu jiro. Beesha Subeer Awal la dareemi kartaa oo Habar Awal ka tirsan dhaqaalaha ay iska soo aruurinayaan. 7 maalmood keliya loo qabtay dheheen saanad military iyo hub ayaan gaarsiin doonaa iyo dhaqaalo meesha la Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Nuuxtaan waa kan hadda ciidamada ugu faraha badnaa keena jiidahaas oo dhan. Jiidahaasna waxaa ku sugnaan jiray ciidanka macuusleyda oo markaasi inta badan dadka deegaanka ay isdagaali jiray. Haddana waxaa la keenay ciidamo military, saraakiisha la keenay, taliya Nuuxtaan ee joogo. Waxaad dareemi kartaa marka dagaalkan inuu weynaaday oo loogu talagalay inuu intan ka sii bato.
Marka arki doonaa wixii kasoo kordho haddii ilaah yiraahdo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni xaaladiis waxaa leeyahay hal bil ayaa ka hartay doorashadiisii, wax qorshe oo hadda hayaan ma jiraan. Isaga mucaaradka waa isku dhacsan yihiin, waxay leeyihin 8 January haddii la gaaro xabada Garowe ka bilaabanayso.
Hay.
Siciid Deni ilaa uu ka baxo aan xabadda markaas uga saaraylo wadanka xilli marka waa loo simaya, gaar ahaan Puntland waa loo simaya. Mar haddii 8 January la gaaro, qof madaxweyne ka ah wadanka ma jiro, wadanka hubanti la'aan ku jira. Doorasho qofku wuxuu qaban karaa dhan intuu xil ka hayo ayuu doorashada diyaarin karaa, guddiga samayn karaa, xarumihii doorashooyinka markaas qabanqabadeeda geli karaa, laakiin maalinta waqtigiisa dhamaado wax laga dhageysanayo male. Ninkan waxaa waaye markaas dagaal ay noqonaysaa. Marka Siciid Deni waxaa la isweydiinaya hal bil gudaheed ma isku badbaadin karaa, doorashada ma qaban karaa, mase qorshe kalaa jiro oo Siciid Deni ugu talagalay inuu sameeyo ama dagaal ama xooga ku qabsan karaa, mise sanad iyo 2 sano dheeraad inta ku darsado oo mucaaradka gacan ula tegi doono? Dadka intaasay isweydiinaya ninka la yidhahdo Maado.
Away garaadadii ka tagay magaalada Laascaanood? Sidoo kale dhinaca iyo Galmudug waxaa ka imaaday ugaaska beesha Mareexaan.
Ugaas
Waxaa oo dhan dhexdhexaadin bay ku jiraan, waxayna rabaan inay arrinta ay xaliyo oo laga gaaro arrin xala mucaaradka iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
wax
Waxay ka dhaceen.
waa run, arrintaasi weli laguma guuleysan. Dadkii ka yimid SSC Khaatumana waxay si fiican meel u saareen oo ay is afgarteen nimanka mucaaradka, Taliya Jimcaale iyo dad kale mucaaradka ay is afgarteen. Waxayna isku afgarteen in ciidamada 10 kilomitr magaalada laga saaro oo markaasi magaalada fowda laga daayo, ciidamada faraha badan laga saaro, ciidamo yar lagu soo reebay. Waxaa kaloo ciidamada meesha laga saaray ciidamadii Saciid Cabdullaahi Deni uu watay faraha badnaa, dhanka madaxtooyada ayaa loo celiyey oo hadda way ka baxeen dhanka mucaaradka difaaca kaga jireen. Marka waan way sameeyeen, wayna dadaaleen, laakiin waxaa weli lagu guuleysan layahay in si rasmi la isku hor fariisiyo Siciid Deni iyo mucaaradka. Taas ayaa ah midda muhiimsan in la soo fariisiyo ahayd. Asagana wuxuu magacaabay guddi 7 xubnood ah. Guddiga wuxuu yidhi waa guddiga kasoo tala bixin doono doorashooyinka sida noqon doonaan iyo mucaaradka sida loola heshiin karo. Mucaaradkuna waxay dhaheen guddi oo asagoo magacaabay anaga lama hadli karno, mana aamini karno, qaab laisku aamino rabnaa. Haddaan wada hadal la gelaya waa ogolnahay, laakiin dad dhexaad ah in wada hadalka lala galo oo markaasi dad la yaqaano ama gacmo shishe ay soo galaan ayaan markaas ogolaan karnaa inaan Siciid Deni la fariisano. Haddii taas ayna ahayna ma yeelayno inaan Siciid Deni la fariisano. Doorasho ka dhici kartana Puntland ma jirto, qof iyo codna saacadan ma suuragelayso, waqtigan waa dhamaaday. Haddii Siciid Deni wuxuu raadinaya dhahan burburka Puntland, annaguna waxaan raadinaynaa badbaadada Puntland. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, qar iyo qara la kala taagan yahay, isku soo dhawaashana ma jiro kilaamaado.
Okay, dhinaca iyo koonfurta maxaa ugu dambeeyey? Waxaa maanta kaamirooyinku ay qabeen magaalada Muqdisho ee taliyaha ciidanka NISA oo dhex socda Mahad Salaad. Maanta waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho nabad bay noqdeen mar hadduu Mahad Salaad suuqa iska dhex wareegayaba.
Walaa horta Mahdow, muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aad ayay u wanaagsaneed amnigeeda. Dadka shacabkana waxaa waaye amnigi daradii faraha badneed way ka baxday meesha, walow ay jirto dhibaato yar oo markaasi dadka shacabka iyo maxaa la yidhaha shabaabka iyo dowladda kala haysato, oo awaamiir ay soo saareen dowladda ay shacabku fuliyeen, shabaabkina ay diideen in shacabka markaa arrinta ay fuliyaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu amar lagu siiyey in kaamirooyin lagu xiro qof kastoo ganacsi leh inuu hortiisa kaamira ku xigo oo jidka amniga wax ka sugto. Arrintii markay sameeyeen kulli kaamirada ku xireen, gaar ahaan degmada Dharkiinley iyo ama qofka ahaa tuugada iyo wax walba lala socdo ama qofka wax tuura lala socdo.
Oo hadhow qofkii wax dila ama dhib sameeya kaamirada laga raad raaci karo.
Arrintii marka way sameeyeen shacabkii. Markii dambe meeshii ugu dambeysay laga sameeyey dhulkan degmada Wadajir Dharkiinley ayaa laga sameeyey, gaar ahaan dhulkan Dabakaay Madow ilaa Macmacaanka, suuqa weyn ee Madiino. Dhulkaas waxaa laga sameeyey in kaamirooyinka lagu xiro ganacsiga, shabaabkina way diideen. Marka waxay bilaabeen in meel kasta oo markaasi awaamirta dowladda u hogaansatay in miino lagu xiro, oo markaasi gurigii qofkii dukaanka lahaa ayaa miino lagu xiray, dukaankii qarxo imaana subaxdii oo alaabtii burburtayba. Marka shabaabku waxay leeyihin laguma xiri karo meesha baasha la yiraahdo.
Marka shabaabku wayba sameeyeenba miya dukaamadani ay ku xidhaan mino?
Dukaamada ma ogolo, miino way ku xiraan, ha ayagaa sameeya. Marka waxay leeyihiin awaamiirta dowladda ninka u hoggaansamo oo camera ku xiro, annagana waa burburinayna.
Annaga burburina. Hay.
Waxaa kaloo jirto in Mahad Salaad maanta uu tagay magaalada Muqdisho oo kusoo dhex wareegay, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo meesha ugu halista badneed ee ugu shabaabka badneed magaalada Muqdisho inay ahayd ayaa la isku raacsan yahay oo qof walbana uu ogyahay. Marka dadku ay la yaabeen Mahad Salaad iska dhex maraya magaaladii oo dukaameysanayo oo taliyihii NISA oo yahay, dadku way aamin waayeen. Awal waxaa taliyanaysaa sheegaysaa madaxweynaha hadduu soo gala xataa oo la waardiyanaya dagaal dhici jira, bambatuur iyo rasaas iyo xabada dhici jirta.
Ha ha.
Hadda maanta magaaladii iyadoo amniga kusoo dhex wareegay, waxaana leeyahay waa taliyihii ugu horreeyay ee NISA ka socdo ee Bakaaraha, suuqa Bakaaraha kusoo dhex wareego tan iyo burburkii Soomaaliya 32 sano. Waa taliyihii ugu horreeyay ee kasoo dukaamaysta suuqa Bakaaraha, iyadoona markaasi ciidamadiisa caadiga ay la socdaan staafkiisa, oo markaas suuqa Bakaaraha aan la xirin, ganacsigana si caadi u socdo, shaqo weyn oo markaasi amniga laga gaaro. Dadka shacabka berihi lasoo dhaafay, dhowrka bilood lasoo dhaafay, waxay hadal hayaan maxaa la yidhahdaa dhibaatada kale ee qashinka ama biyaha jidadka xirmay ama waxyaabaha kale ee dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirto ayay hadal hayaan, laakiin way ilaabeen qaraxyadii faraxa badna, way ka nasteen. Taasna waxaa leeyahay waa Ilaahay mahadiis. Marka Mahad Salaad maanta inuu magaalada soo dhex wareegay oo suuqa Bakaaraha dhex tegay, waxaa la leeyahay waxaa laga dareemi karaa amniga magaalada Muqdisho inuu isbeddel ku yimid, Mahado.
Gooniyo waxaa laleeyahay Mahad Salaad eedeymo fara badan baa jirta oo loo soo jeedinayay oo laleeyahay wuxuu la shaqeeyaa ururka Al-Shabaab. Haddiiba maanta magaalada Muqdisho Suuqa Bakaara oo Mahad Salaad uu dhex qaaday, meesha wax arbushaadii dhibaatana aysan ka dhicin, si nabada uu ku tegay, si nabadan uu kaga soo noqday. Soo lama dhihi karo caddayn bay u tahay in Mahad Salaad asagu uu lug nimanka ku leeyahay oo meesha ayagu ay u baraxeen si nabadgelyo ay dhahan ku dhexmar?
Shabaab haddii Mahad Salaad oo la shaqeeyo, dhibaatadii ka jirta magaalada Muqdisho mar hore joojin lahaa. Magaalada Muqdisho markii Mahad Salaad doorto kadib, qaraxyaa ka dhacay, xeebta Liidaa galay, minooyina la aasay, maalin walba dadka shacabka la dilaa, dhibaatooyin fara badana magaalada Muqdisho ka jiray. Marka haddii Shabaab oo la shaqeeyo mar hore xalin lahaa dagaalkan dowladda ku jirta faraha badanna muusan geli lahayn. Laakiin mar walba way dhacdaa qof markuu nisa hayo shabaabka oo la shaqeeya in la yidhahdo. Fahad Yaasiin markuu joogo waxaa la dhihi jiray shabaab oo la shaqeeya, haddana Mahad Salaad joogo waxaa la leeyahay shabaab oo la shaqeeya. Marka waa wax iska caadiya hadduu shabaabka la shaqeeyo, shabaabka dhan in noo soo xergeliyo oo markaasi arrinta dagaalka lasoo afjaraa ku fiicnaa lahayd. Laakiin u malaymaayo Mahad Salaad inuu shabaab xir leeyahay, sababna waqtiga xiriirka lala yeelan lahaa ama loo baahnay ma joogaane. Hadda qof kastoo shabaab ku jira wuu ka cararayaaba, oo nimankii nabadoonada ay kasoo lugay Ceel Dheer ee Muqdisho lugta ku yimid aad ka dareemi kartaa in shabaab hadda awood aysan lahayn oo qof walba shabaab ku jiro oo baxsad yahay. Marka shabaabka ayagaaba iska soo afjarmi doono, wax lagala shaqeeyana maba jiraan leeyahay.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo dagaal laga cabsi qabay inuu mar dambe dib ooga qarxo maamulka Somaliland iyo kuwa SSC weeye. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.